Iyadoo in muddo ah degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn uu shir ballaaran uga socday cuqaasha, culimmada, ganacsatada, qurbo-joogta iyo weliba qaar ka mid a guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatimo 2 ayaa shirkaasi shalayto lagu soo afmaray degmadaasi Werwer. Waxaana shirkaasi si buuxda loogu taageeray falanqayn dheer kadib shirweynaha Khaatimo 2, waxayna beesha Guuleed Garaad halkaasi kaga dhawaaqday inay si buuxda ugu taageersan yihiin. Sidoo kale shirkan intii uu soconayay waxaa dhinaca taleefonka kaga qayb qaatay Garaad Abshir Saalex oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ah isinka beesha Guuleed Garaad. Shabakadan wararka caalamiga ee Werwer Online ayaana idiin soo diyaarisay baaqi ka soo baxay beesha Guuleed Garaad ee ka dhacay degmadaasi Werwer.
Anigoo ah Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal, shirkan xafladdan waxaa loo qabtay taageerada shirka Khaatumo 2 ee ka dhici madashiisu tahay Taleex, inaannu taageero meesha uu yahay iyo cidda qabanaysana ku taageero maskax iyo muruq iyo maal wixii nagaga aadan inaannu ka qaadanno. Haddaannu nahay beesha Guuleed Garaad degmada Widhwidh, waxaannu leenahay shirkaas u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Annaguna meeshii kasta ee uu yahayba waa ugu tegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Caaqil Maxamed Dhuux Cali Burco, waxaannu xafladdan u qabannay haddaannu nahay cuqaashii Barkad ama Guuleed Garaadnimba siduu u yaqaan, xafladdan in aannu ku taageerno shirka Dhulbahante ee Taleex loogu ballansan yahay in lagu qabto. Kaas ayaannu si hagarla'aan ah ugu taageeraynaa aqoontayada iyo mabda'a siyaasadaha howleed ee shirka iyo horumarkiisa in aannu kaga qayb qaadanno xubin kasta oo nagaga aadan naftii, maalka, aqoon iyo si firfircooni leh oo hagarla'aana aanu doonayna inaannu uga qayb galno. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi, xafladan quruxda badan ee aad aragtaan waxaa taagan cuqaashii beesha Guuleed Garaad ama Barkad iyo waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, dhallinyaradoodii, dhammaan cuqaashaas oo deegaamada Werwid, Ballicad, Xamar Lagu Xidh, Banyaal, Dhilaalo, Hurufadhi, Xamar meesha la Xidhxidh ilaa iyo Kahawd degan. Beesha Guuleed Garaad waxay ogeysiinaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante, in aanu taageersannahay shirka Dhulbahante ee lagu qaban doono magaalada Taleex, Ilaah idankiis. Waxaanuna u rajaynaynaa guul, inuu guulaysto, Dhulbahanta ku midoobo ayaannu u rajaynaynaa. Dhammaantayo saasaannu ku taageersannahay, soo dhowaynaynaa, ka qayb qaadanaynaa, muruq iyo maal iyo maskaxba, shacbiyan dhammaantayo inta aanu leenahay dal iyo dibadba. Arrintaas ayaa naga go'an. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Laba oday beeleedna ka duwan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa shirkan iyo xafladdan isugu yimi beesha Guuleed Garaad. Anigoo ku hadlayaa afka beesha Guuleed Garaad, cuqaashina ay joogto odayaasha ka mid ah, anigu caaqil maihi. Waxaan soo dhowaynaynaa shirka Khaatumo ee lagu gogol xaadhayo meesha la yidhaahdo Taleex. Waxaan u rajaynayaa guul, mabda' iyo maal iyo muruqna waanu ka qayb qaadanaynaa. Intaa goobood ee caaqilada hore ay u sheegeen, iyadoo Barkad kala degan yahay oo ciidankoodii iyo ra'yigoodiiba lasoo ururiyo lasoo maray, waxaanu taageersannahay annagoo aan kala baydhsanayn shirka Khaatumatu ee laga gogol xaadhayo ceelka la yidhahdo Taleex. Waanu la soo dhawaanaynaa, Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku dambeeyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahuma tawafaqna lima tuxibu watardaa. Sidaad maqlayseen, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii dhammaan Waxaanu soo jeedinaynaa dhammaantayo taageerada shirka Khaatuma 2 ee lagu qaban doono meesha la yidhahdo Taleex, annaga oo wakiil garaadka ka ah oo garaadka iyaguna nagu taageersan yahay inaannu baaqan jeedinno. Waxaanu dhammaantayo u diyaarnahay inaannu ka qayb gallo shirkaas, sidaa ay raggii horeba sheegeen, muruq iyo maal iyo maskax, annagoo aan u kala hadhsanayn ama qurba joogaannu ahaano ama guda joogaannu ahaane, dhammaantayo si hagar la'aana inaan uga wada qayb gallo. Aniga oo ah aniga magacayga marka hore waan dhaafay, waan malinaya Caaqil Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Axmed. Sidaa ayaanu ku taageersannahay dhammaantayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
In yar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waa la hadlay, si weyn baa loo hadlay, waa dee arkayseeno anigu intii dee hore waxay tiri wax ka badan ma odhanayo, anigoo ku gunaanadaya ama ku guddoominaya intii ay ku hadleen beelweynta deegaanka Widhwidh, Guuleed Garaad iyo inta ay dhacdo ee deegaan ahaan u tahay ilaa Hurufadhi iyo dhulkaa dee la tirinayey, Xidhxidh, maxaan ku idhahdaa, Ballicad ama Damco wanaagsan. Sidaan u dhannahay waa isku raacsannahay, waa sidaa aad u arkaseen shirka Taleex Khaatumatu. Waxaanu si buuxda isugu raacsannahay sidaa aad u arkaseen dadkuna ugu dhawaaqay. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa beelweynta Dhulbaante ama ummadaha kale ee muslimkaa ee deris wadaagta aanu nahay ama maamul kasta u jeedinaynaa inaan cidina docadocayn, la ilaaliyo, la dhowro shirkaas, ummadduna danu yahay Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxay tahay oo kale in loo daayo qaab socodkii majarihii ay ku wadeen raggii waday, lagu ilaaliyo, laysku garab taago, annaguna aanu ku midaysannahay, iskuna raacsannahay, garaadkana kaga wakiilnahay, nagu raacsan yahay. In kasta oo soo dhoweysay, in kastoo isku taxalluujisay, in kastoo u hawl gashay oo maaragtay ku soo dadaashay qabsoonka shirkaana, waxaanu u jeedinaynaa hambalyo iyo salaam baanu u diraynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa kii midho dhala, lagu guulaysto, soomaalinimo, ummadnimo guud wax u tara, waxna ka tara. Intaasaan ku soo koobayaa.
Kadib halkaa waxaa ka hadlay Cabdirashiid Maxamuud Salebaan Ukun iyo Abshir Qoobyare oo ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha Khaatumo 2 oo iyagu soo iclaamiyey shirkan ka dhacay ama soo qabanqaabiyey degmadaasi Werwer, oo iyagu halkaasi ka soo jeediyey mahadcelin bilaalan iyo weliba khudbad aada u dheer.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba cuqaasha, waxgaradka, garaadka beesha Guuleed Garaad, anigoo ah Cabdirashiid Maxamuud Saleebaan, ka mida qurbajoogta beesha Guuleed Garaad, ahna xubin guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2. Dee sida aad aragtaanba shirkani waxa uu ku sal leeyahay dan Dhulbahante. Danta Dhulbahante maanta meeshay taallo iyo xaaladdu meeshay taallo waad wada ogtihiin. Maanta qurbajoogtu ama waxgaradka Dhulbahante ee bannaanka joogaa waxay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira gobolkan. Soomaalidu nin odayabaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi taariikhihii hore waxaa dhici jiray in ninku kudaalo oo la waayo. Kudaalkaa uu ninku kudaalo ee la waayo, muddo marka la sugo xaaskiisii ama inadeerkii baa guursan jiray ama walaalkii. Muddo marka la waayo ee saa uu ku maqnaado unbuu habeen iska soo dhacaa. Ninkii guriga ku jiray ee gabadhii guursaday waxaa la yidhaha war iskaga soo baxa guriga, ninkii lahaa baa yimi. Waxaan u malaynayaa arrinta gobolkani maanta waxay tahay in gurigan dadkii lahaa yimaadeen oo ay taladooda iyo waxtarkooda iyo sidii laga yeeli lahaa maanta ay ku jiraan.
Waxaan baraarujinayaa, aan ku baraarujinayaa qurba joogta iyo waxgaradka dibadda joogaba in hawshaasi wadajira looga qayb qaato. Annaga ka deegaan ahaan, deegaankan Woodwood, meesha la yidhaahdo Hurufadhi, Banyaal, Dhalaamo Cune, Dhilaalo, Goonle, Balleharac, Ballecad, Dandan, Xidhxidh, Geeddheer, deegaankaas oo dhan lama soo koobi karo. Deegaanka uu reerkani degan yahay waxay si wada jira oo hagar la'aana u taageersan yihiin inay ka qayb qaataan maal iyo muruq iyo maskaxba shirweynaha lagu qabanayo caasimadii hore ee Soomaaliya ee Taleex, ama meeshii ay xaruntii ay daraawiishtii Soomaaliyeed fadhihi jirtay. Waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo ka soo jeeda deegaanadaasi ama deegaankaa Dhulbahante inuu shirkaa si hagar la'aan ah uga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Abshir Cabdi Xuseen oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2. Ee sida ay odayaashii horeba sheegeen, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo garaadka, cuqaasha iyo odayaasha waxgaradka ah ee maanta codkoodii ama baaqoodii halkan ku taageerayey ee shirweynaha Khaatumo 2 ee lagu qaban doono, haddii Allaha awoodda leh oggolaado, magaalada Taleex. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxay ila tahay dee codkii beesha Guuleed Garaad in uu sidaa ku dhan yahay kuna cad yahay.
Ugu dambayntiina beesha Guuleed Garaad ayaa si buuxda u taageeray shirweynaha Khaatumo 2 ee lagu wado in bisha Nofembar 5teedu ka dhaco degmada Taleex ee gobolka Sool. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, shabakadda wararka caalamiga ee Werwer Online, magaalada Buuhoodle ee xarun goboleed.